Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaat. YouTube-kaa daawanaysana waa Liicaat Official. Saad adiga ujeedo gengeen, maasha Allah. Dhammaan asxaabtayda qaaliga, horta aad baa idiin salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa riwaayadii shalay aan idiin soo sameynay, saad u jeclaateen oo aad ugu soo falceliseen. Wallaahi commentiyada aad u qurux badan waa arkay. Sidoo kale WhatsAppka, Instagramka, waxyaabaha aad iigu soo diraysa fariimaha dhan waan wada arkay, oo ah riwaayadaha noo soo sameeya lii soo badi, sida waagii Kenya aad joogto camal Malaysia ka dhig. Qofaa la waayo maanta, qofaa la helay. Marka maasha Allah, gabar Maariya la dhaho ayaa nagu soo biirtay, ayadan actingkeeda aad u qurux badan yahay. Dhammaan dhalinyarada meesha joogta oo youtuberska ay la wada dhaceen, insha Allah. Waxaana aad idinkaga mahadcelinayaa siaad usoo dhaweyseen Mariima Cadeey, siaad usoo wada dhameyseen oo welcome ugu soo wada qorteen. Thank you ayaa idin leeyahay dhammaantiin. Saa noola socotinna waa idinkaga mahadcelinayaa. Haddaba maanta waxaan joogaa magaalka, shopping yaraa iska samaysanayay, barnaamij yarna waa idiin wadaa oo soo dhoweyn ah gabar walaashan ah oo halkaana marti ku ah. Magaceed runta waa idinka qarinaysa, anaa idiin sheegaya magaceeda runta Amal ayaan lahaa, laakiin YouTube channelkeeda waxaa ugu qoran Fariixa Sayid. Haddaba waxaa wasugtaanba waa Fariixa ayay noqon kartaa. Waatana waa Fariixa. Fariixa, soo dhawow. YouTube channelkeedana subscribe saara. Anigu waa idin jeclahay. Halka waxaa idinku jeclahay, idinku wata faniskii, waxaa waa qofka idin keeno waa ku yacdi. Sidoo kale Fariixa martiya noo tahay. Annaga reer Malaysia haddaan nahana martida waan soornaa. Waxaan lahaa gaalba gaalaa kaween moogta. Arrimaheena hadduu ku soo dhaweeyey, dhammaan youtuberska oo reer Malaysia way ku soo dhaweeyeen. Qofka labaadna waa aniga. Asxaabta dhammaanna waa is wada arki doontiin. Waxaan aad uga xumahay arrimaheena xalfadda soo qaban qaabiye oo ii sheegay weliba in aad adiga dib u laabi rabtid, weliba si degdeg ah. Hotelka aad bookimanna iyo waqtiga aad bixaysid iyo waxaa isdhaafayo iyo waqtigaa bookiman, taas aad uga xumaa. Waana sababta maanta igu khasabtay in sikadiis inta laigu kaabalamiyo saa isku aragno.
Prankiga sheekee, prankiga.
Yaa sidoo kale waxaa lagu sameeyey barnaamijkana iloobay, waxaa lagu sameeyey break out, break out.
Okay, waa ka xishoonaya anuu ka hadlo. Liicaato isagaa dad gaadi jiray, laakiin gabadhaana heshay maskax baalna u sameynay, madaxa laga galay. Videogaas waa soo duubnay, laakiin waxaa kusoo hormari doona muuqaalkan. Editingkiisa xoogaa waqti badan qaadan doona.
Hadalkiina laab iga galma aragta. Waxa uu sababa waa ayada, because anoo dhihi rabo soo dhaweey gabadha walaashaada, video ugu horreysa soo dhaweyn ka samee. Homekeedii marka ugu tagnay oo arrimaheen i qiyaamay, i dhahay gabar walaasha oo marti halka imaado lagu baraya. Marka guriga ugu tagnana aad iyo aad Fariixa sii channelka subscribe hala saaro. Mar dhowna dibi u laab rabtaa hadduu Ilaahay idmo. Mar dhow waxaa maraynaa 2 days, 3 days meelahaas.
3 days kabacdi.
Ah, soo dhawow.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan salaamo dhammaan Liicaata family. Waxaan idin dhihi lahaa waa salaamantihiin. Sidoo kale walaalkay arrimaheena familkiisa dhammaan waa wada salaamantihiin. Dee waxaan idin dhihi lahaa walaalayaal, fiidiyogiisa insha Allah mar dhow soo socda. Horta markaa imanayay way iigu tala jirtay inaan prank ku sameeyo Liicaato.
Waana ku samaysay.
Waana ku sameeyey, haa.
Prankigaas waxaa kala socon doontaan Fariixa Sayid channelkeeda.
Insha Allah, insha Allah dhawaan baa soo dhigaya, fiidiyoguna ku dambeynaya.
Sidoo kale asxaabta arrimaheena maaragta oo ugu jirta 200 iyo qaracda subscribe u haysta maaragta iyo aniga waa kala duwan. Asiga kuwiis Jabaanees waa, aniga kuweyga Soomaali waa.
In luqadda laga barto waaye, loo barto.
Arrimaheena 4 11 sano wuxuu baraya af Malaysiyan iyo af Shiinees, ayaga dhan way bedelmeen, ma fahanti?
Antensia shapa tensia shapa Fariixa Sayid
Soo dhaweeya Fariixa Sayid, asxaabta Liicaato haye.
Yeah, Santia Shapati fi India Shapa.
Waxayna ka imaaday India alula, haddana waxay nagula sugan tahay Malaysia.
Okay, siata chape shapa 3 days anyoha shapa.
Waxaan u hartay 3 maalin oo keliya. Waa gabarna gaaban.
Ya sata pa.
Wait, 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 wait. Oo kula fahmaya luqadda.
Waa ogahay, raali noq gaabnidaada. Okay, raali noq ayaa waa igu fahantay gabaran. Okay, hansianta shapa Fariixa Sayid channel shansia poto subscribe ya.
Dhammaantiin waxaa laidinka codsanayaa dhammaan faniska Liicaatana inaad subscribe u saartiin Fariixa Sayid.
Okay, hantinsi shapi siyon washayo.
Dhammaantiinna waa mahadsantiin. Waxaa idinkaga tegayaa waqtigiina ka faa'iidaysta. Sidoo kale maasha Allah, aniga Fariixa saa u malaynaya horta ma aha. Waa gabar kaftan badan, furfuran, happy ah.
Okay, hal midoo ku weydiinaa marka Liicato. Markaa videoskeeda aragtay channelkeeda oo aad fiirsatay videoyaalkeeda, maxaa isdhahda adiga? Waa qof sidee camal eh?
Horta wallaahi maasha Allah, channelkeeda waan daawaday. Gabar happy ah, kaa qoslinaysa, ayadoo xataa YouTube-keeda fiidiyoosha soo dhigaysa aysan qosol saaraynin, hadalkeeda ku dhoola cadeynaysa. Ilaahay amarkii waxaan ku leeyahay, abaayo, soo dhawow 100%. Malaysia kugu soo dhaweynaya. Sidoo kale waxaa aad iyo aad uga xumahay inaan ka soo daay iyo sidoo kale gaaditaanka aad i gaaday, laakiin dhib ma laha. Markaa bixaysid baasaboorkaaga ilaasho, boorsadaada ilaasho. Aniga CK hadda markuu baxa waa gaadi rabaa, annagoo ku gaadaa, ma fahamtid?
Insha Allah, insha Allah.
Ama Masar kaa reebaya ama funaanad kaa xaday. Wax ugu muhiimsan aan kaa xadaya, ma fahamtid? Hindii markaa tagtin dibaan kugu soo dhiibi doona, haddaan kuusii sheegaya, is ilaali.
Ha, bas wey.
Goobta laga yaabo hadda hotelkaaga ka imaanay inaan wax kaa soo xadin musogta.
Ha, hadda dadka ka imaata, laakiin ma ogina bay ka soo qabteen.
Dibaan u laabanaya insha Allah. Marka guys, waxaa idin leeyahay free seat soo wada dhaweeya insha Allah. Love you guys. Mid kale idinkaga tegay waxay tahay shopping shopping yaraa sameynana, cabaar yaraa sii soconayna. Videogaana marka idin soo gabagabayno waa la socon doontaa.
Under pressure, no more time. Can we make a move? Overthinking, you and I. What do we have to lose?
Yes, waxaa dhacdo taqaanaa shopping la sameynaya tartiib arrimahan iyo gabadha waan kasoo dhuuntay. Waxaa rabaa agtikooda soo noqonaya inaa ila fiirisaan hal mar. Waan daba soconaa, geeskan ugu soo baxo, ma fahanteen? Waan daba soconaya. Sidaas soo biyaada wayaabihii leeyahay. Kuwan wax may gadanaya mise raadinayaan teleefonkan mar raadinayno. Armeena fiir teleefonkiisa ayaa laakiin mar raadamiyo. Ha ku daalin braa, ha ku daalin ina aabo. Gadaalaan kasoo maray, gadaashoodaa taaganahay. Alla way isqaybiyeen, hadda ii dhamaatay. Ay armeen way arag, ay arki rabaa si inta u taagana, laakiin armeen.
Qolka telefoonka qabano.
Waa dumiyey maxaa? Alla tan way khiyaantay inta aadi waa ku dhedheel rabaan. Adaa rab inaa kuliishi, adaa rab inaa kuliishi, moogtahay. Ayadaa raadi rabna, ayada inaa ka gaminaa rab.
Waxaan dhow isku maynaya.
Waa igu fashilmato wallahi bilahi, sorry guys. Oh Jana,
Kirai dilo jana, हमसे के दिलो जाना, जो दिल ना
Heesuu noo shiday.
Hawlor waxaa arki jirtin anigoo keliya, haddana laba liicaatore dhiwar sideeta asxaabta horta intaas uma maasha Allah. Anigu ay gabagabay bal asxaabta video oo gabagabay ana soo fiirina gabagabay ya gabagabay maxaa ka qoran? Aywa guys, anaga daba deesan way gabagabay. Adi anaa istaagay gabagabay, maxaa ka daba dhaajinaysaa? Maasha Allah, asxaabtada qaaliga, haddaba intaan idinkugu talagalay intaasoo ahaa abaayo shopping samaysanaysay. Waxaan rajaynayaa inaad soo wada dhammayn doontaan abaayadana qaaliga. Waxayna kaga tegaynaa aniga ilii caataba sidaas iyo nabadgelyo. Ciao, ciao.